Ciidanka amar qaata hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ee hadda loo bedelay FISA ayaa waxay weerar ku qaadeen gurigii uu ka deganaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa agaasimihii ka horreeyay Mahad Salaad. Haddaba halkaasi maxaa ka dhacay markii ay ciidan ka tirsan nabad sugiddu tageen, maxayse kala kulmeen? Muuqaalkeena ayaan ku faahfaahinaynaa. Daawada soo dhawow, share garee muuqaalka, sidoo kalena like garee. Waxaan kaa codsanaynaa inaad follow dhahdid page-ka. Waa kuu mahad celinaynaa daawade. Saraakiil ka tirsan hay-adda NISA ayaa xaqiijiyey inay la wareegeen gurigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ciidamo ka tirsan hay-adda NISA oo hadda FISA la yiraahdo, taasoo soo amray taliyaha hay-addaasi Mahad Maxamed Salaad. Guriga markii la tegay ayaa waxaa la sheegay in ciidamada u dhaceen, islamarkaana qalabkii yaalay ay wada qaadeen. Sidoo kale ciidamada ayaa horey usii qaatay gawaaridii guriga taalay. Fahad Yaasiin oo muddo ka hor ka baxay dalka ayaa ciidamada ilaalada u ahayd intoodii badnayd kala diray, islamarkaana guriga uga tegay askar yar oo ilaalo ah, gurigana ilaalo ka haysay. Amarka ciidanku ku tegay guriga Fahad Yaasiin ee Villa Soomaaliya ku dhex yaala, sidaan hore idinku sheegay, ayaa waxaa dhiibay Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha cusub ee hay-adda sirdoonka qaranka. Markay halkaasi tageen ciidamadii ka socday hay-adda sirdoonka qaranka ee uu soo diray Mahad Salaad, ayaa waxaa loogu tegay dhalinyaro ilaalo ka haysa guriga iyo sidoo kale laba gaari oo ah nooca dagaalka. Ciidankii iyo labadii gaari ayaa wararka aan helayna waxay sheegayaan in la geeyey xarunta taliska ee Habar Khadiijo. Arrintan ayaa muujinaysa in taliska hay-adda NISA uu bilaabay argoosi siyaasadeed, taas oo lagu beegsanayo cid walba oo xiriir dhow la lahayd dowladdii tan ka horreysay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa uu sheegay xilligii ololihii doorashadiisa iyo kadib markii uu guuleystayba inaysan marnaba jiri doonin aargudasho siyaasadeed, taas oo aan wax saameyna ku yeelan doonin dadkii kale aragtida duwanaa, halka wixii dacwo ahna buu yidhi sharciga la mari doono. Hase yeeshee arrintan ma ahan sidii madaxweyne Xasan Sheekh ka dhawaajiyey ee waxay soo yeelanaysaa wejiyo kala duwan, taas oo loo fasiran karo inay tahay weji aargudasho oo lagu beegsanayo cid walba oo xiriir la lahayd maamulkii ka horreeyey dowladda hadda jirta.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiib yaal, waa Arbaco Khamiisay soo gelayso 1da bisha Juun sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Xasan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Xuseen. Waxaan warkeena caawa ku bilaabi doonaa taliska NISA ayaa waxay amreen in saldhigyadooda ay ku soo laabtaan ciidankii ilaalada u ahaa Fahad Yaasiin oo ah agaasimihii hore ee hay-addaas. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Taliska nabadsugidda Soomaaliya ayaa maanta dib u soo celiyey ciidamo iyo gaadiid ay lahayd hay-adda, kuwaas oo ilaalo gaar ah ka ahaa guriga Fahad Yaasiin. Agaasimaha cusub ee hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inuu amray ciidamada oo ka tirsan NISA oo ilaalo gaar ah ka ahaa guriga Fahad oo ku dhex yaala xeyndaabka Villa Soomaaliya. Ciidamada ilaalada uu ahaa Fahad Yaasiin ayaa watay laba gaari oo nuuca dagaalka ah, waxaana gaadiidka iyo ciidanka la geeyey taliska hay-adda ee Habarqadiijo. Ma jirto dagaal ama iska horimaad goobta ka dhacay, waxaana waxba kama jiraan ah hadallo baraha bulshada lagu faafiyey saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo ahaa in la weeraray hooyga agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa hadda dalka ka maqan, waxaana bartamihii bishii hore oo u safray dalka Turkiga maalin kadib markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiil hore oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa Kenya noo sheegay inay caadi tahay in dib loo soo celiyo ciidamada ka tirsan hay-adda, kuwaas oo haya shaqooyinka leexsan ama ka baxsan hay-adda. Waxaa socda dadaalo badan oo wax looga bedelayo gudaha hay-adda NISA, taas oo ka mid ah halbuulayaasha dowladda.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in xaalad adag ay wajahayaan shacabka ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta booqday kaamamka barakacyaasha ee magaalada Baydhabo ayaa u kuurgalay xaaladda nololeed oo ay ku jiraan dadka ku nool halkaasi oo ay waxyeeladu ka soo gaadhay abaaraha ka jira dalka. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka ugu baaqay in loo gurmado dadka tabaalaysan oo ay waxyeeladu ka soo gaartay musiibooyinka dabiiciga ah ee soo noqnoqday iyo duruufaha amni ee ka jira qaybo ka mid a dalka, isaga oo faray hay-adaha dowladda in la dardargeliyo howlaha gurmadka abaaraha. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in dowladdu ay mudnaan gaar ah siinayso wax ka qabashada xaaladaha bini'aadinimo ee ka jira dalka iyo garab istaaga dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Halkan waa mid ka mid ah xeryaha dadka soo barakacay degan yihiin. Aniga runtii waayo aragnimo badan ayaan duruufahan hore aan u leeyahay. Waxaan soo joogay 1974-tii abaartii ahaydoo daba dheer waxaan soo joogay tii hadda dhoweedoo 11-kii. Yacni abaaruhu iyo dhibka ay keenaan iyo siday xaaladda dadka xataa u bedelaan iyo degaamaynta iyo waxa dhan. Dadkii beerihii waa tacbo waayeen, si xor ah waa u soco waayeen, haddii loo tegi lahay waa loo tegi waayey. Marka in ayaga iska soo kacaan oo meeshii dee noloshooda ay ku badbaadis yimaadeen. Dadkan dad xoolana dhaqdo beeraleyna isku ay ahaayeen, xoololeyna ah, beeraleyna ah. Xoolihiina waa dhammaadeen, waa dhaafeen, beerihiina muxuu ahaay waa la tacbo waayey. Abaartii roob la'aanta ka sokow, markii roob yar la helana shabaabaa laga tacban waaye oo dadkii ilaa ay beesa bixiyaan abuur dhulka ma ku ridi karaan, beesana ma haystaan, sida haddaba ay noo sheegeen qoysaskii iyo dadkii aan warsanay qaarkood. Marka muxuu ahay duruufta dadkaani meesha keenta waa duruuftaas. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo u joogaan walaalaha waxaan ugu baaqaynaa sideedaba dadka in loo diyaargaroobo, wixii la haysta aan ku noolnahay aan la wadaagno, kuwa Baydhabo jooga iyo kuwa dalka intiisa kala jooga intaba, dadba barakacyaal meel kastoo joogaanba. Qofka Soomaaliga ahow, saxanka marka miiska lagu soo saaro cunto cunayso, soo xasuusa in qof baahi la jiifo inuu jiro oo walaalka ah, cunug yar oo baahi daraaddeed u oynaayo inuu meel joogo fadhiyo. Ogaaw, qalbigaaga ha ku jirto, markaasna waxaad ka qaban karta ka qabo.
Xog aruurin dhowaan uu sameeyey ergagaarka ee dhanka bini'aadanimada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ku sheegay in 6,100,000 oo qofood oo Soomaaliyeed ay saamaysay abaarta, waxaana gargaar helay 2,800,000 oo keliya.
Dhinaca kale, amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa aad loo adkeeyey caawa, waxaana halkaasi la filayaa in uu gaaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta magaaladaasi waxaa gaaray wafdi horudhaca u ah safarka madaxweynaha. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Dhuusamreeb ee caasimadda Galmudug ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo la filayo inuu soo gaaro magaaladan Dhuusamreeb. Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ay qayb ka ahaayeen xildhibaano federaal ah, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya iyo wafuud kale oo hordhow ah madaxweynaha ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay siday u arkaan soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Socdaal la filayo iyo socdaal la sugayo. Socdaalka madaxweynaha waa sugaynaa. Saddex goor waxaan leenahay soo dhowow. Halkudhegaagiina waa xafidnay: Soomaali heshiisa oo fara adduunkana la heshiisa. Halkudhiggaas in aan kaala midha dhalno aanu bulsho ahaan iyo shacaab ahaanba kugu soo dhowaynaynaa. Saddex laba lix goor baanu ku leenahay soo dhowow. Socdaalkii madaxweyne oo noogu dambeeyey waa 3 sano. Saddexdaas sano xoogow Galmudug xogow naxdinaana taabatay magaalo madaxdeeda oo la leeyahay Samamareeb. Inta la isu yimid ismaamul goboleedyadii iyo madaxweynihii oo geel badan ku martiqaadnay aana loogu abaalguday Samamareeb.
Madaxweynahanaga Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhowaynaynaa, salaan kas iyo laable aan ku soo dhowaynaynaa. Waa madaxweynahanagii, waa soo dhowaynaynaa.
Gobolka Galmudug waa ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Nabad iyo naxariis ayaan ka rajaynaynaa madaxweynaheena, waana u maadsanya. Annaguna shacabkii soo dhoweynaya oo Galmudug ayaa nahay, diyaaraan unahay inaan soo dhowayno, lana shaqayno.
Amniga gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana ciidamo fara badan la daasay dhammaanba waddooyinka waaweyn ee soo gala magaalada.
Haddii aan dib ugu soo laabano Muqdisho, askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa ku dhintay qarax maanta ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka warramaya.
Qaraxan oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Daynile, gaar ahaan argada degmadaasi. Qaraxa ayaa loo dhigay sida ay goobjoogayaalna la hadlay inoo xaqiijiyeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo halkaasi marayay. Qaraxa ayaana qabsaday gaari nuuca raaxada ay wateen ciidamada militariga, waxaana ku geeriyooda laba askari oo mid ka mid ah uu yahay sargaal, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale qof shacab ah oo waddada maraya ayaa qaraxani waxyeele ka soo gaartay. Ciidamo ka tirsan booliska degmada Dayniile ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, waxayna baaritaana ka sameeyeen goobta, iyagoo halkaasi ka qaaday dadkii ku dhaawacmay qaraxa. Maamulka degmada Dayniile ilaamaha ammaanka weli kama aysan hadlin qaraxani. Dayniile waxaa dhowr maroo hore ka dhacay weerare qaraxyaha oo qaarkood lala beegsaday dad mas-uuliyiin ah, waxaana badankood sheegta dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa ku wareejiyey xafiiska xer ilaaliyaha guud macluumaad baaris uu ku sameeyey kiis la xiriiray markab dhuxul siday oo lagu xanibay saldanadda Cumaan. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska hantidhowrka qaranka ayaa lagu sheegay inuu waxyaabo badan lagu ogaaday baaritaanka, islamarkaana ay sidoo kale la wadaageen dowladda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana wasiirka arrimaha dibadda horey uga joojiyey shaqadiisa kadib markii lagu eedeeyey inuu fasaxay markab dhuxusha siday kaas oo ku xanimay dalka Cumaan.